Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aad iyo aad baad islaamaya, soo dhawaada meel walba oo ay gala socotaanba. Waxaynu falanqayn toosa ku samayn doonaa dagaalka imika socda, wararka ugu saxsan, waxa xaqiiqdu tahay wax iyo arrinta jirta ee saxdaa baan runtii rabaa inaan dadka la wadaago, maadaama bahal beeni saa u socoto oo meel walba been saa loogu soo gudbinayo. Waxaan rabaa inaan shacabka warar lagu kalsoon yahay oo hufan oo magaranaysaay wax walba laga ilaaliyey oo dhinac walba magaranaysaay waxa saxda ah ee meesha ka jira, sawirka dhabta ah inaan sheegi doono, anigoon been isku maaweelinayn, cidna aan magaranaysaay garab siinayn, cidna aan magaranaysaay dhibaataynayn. Waaye wararkan runtii aad ka helayso pagekan waxa weeye waa page iska dhexdhexaada, kolba sida wuxuu jiraan buu magaranaysaa isagoo iftiimiyaa. Cid gaara uu la jira iyo cid gaara uu kiraysan yahay toona ma jirto. Waa freedom of speech. Waay, aad iyo aad baan islaamaya meel walba joogtaan, soo dhawaada barnaamijka, like and share, pagekana ku xidhnow. Aad iyo aad baan islaamaya intiina soo gashay. Waxaynu falanqayn ku samayn doonaa laba qodob. Laba qodob bay maanta dul saari ayaynu xoogga saari doonaa. Mid waa dagaalka socda iyo khudbadii ninka la dhahdo Muuse Handaraab ama Muuse Biixa u taqaanaan idinku, aniguna aan u aqaano Muuse Handaraab ama Muuse magaranaysaayey Muuse laga tegey. Waaya, waxaan ku horeyn doonaa bal arrinta khudbadda ee dhidmay haynoo dambayso iyo arrimaha ceebaha dul hoganaya iyo beenaha aad arkaysaan in gaadhi. Waxaan ka horreyn doonaa horta beenahaan ka horreyn doonaa, dagaalkana Laascaanood ka socdana si saxa wallahi isku soo gudbin doonaa. Macnaha dagaalku inta aaga uu ka jiro, sida lagu gacan kala sarreeyo, sida loo kala gacan sarreeyo, xataa saraakiisha dhimatay ee la qarinayo. Ballan waxaan ku qaadaya inaan sheego maanta xataa qabiilooyinkii, xataa maanta qabiilooyinkaasaan ayaan fariimo u diri doonaa. Nimanka saraakiishu ka dhimatay qabiilooyinka ay ka dhinteen ee anigu aan si fiican u garanayo ayaan la hadli doonaa, fariinta ugu dambaysan u diri doonaa, maadaama meeshan ay ku dhammaadeen, caqlina aanay lahayn, cilmina aanay lahayn, ay badow yihiin, maalin walba xabad saa ugu hordayana, iyagana waa la talin doonaa. Iyo inta sarkaale dhimatay, inta gawaadhee la qabsaday, aagga iminka la joogo, iyo warar badanoo iyaguna meesha dhinac socdo oo labada kooxoodba horta waxbay sheeganay. Meesha horta beentu waa badanta. Somaliland quri horta waxaad ogaataa inaanay been sheegin. SSC lafteeda beenteeda badan, laakiin waa la kala been badan yahay. Somaliland baa aad u been badan oo weli ka arkaya dee, laakiin SSC iyaguna baasha way imika way barteen. Waxaan caara iyo nabad ahayn ba waa la kala qaaday Soomaalida odhan jirtay. Anigu qofka beenta sheega waa necebahay. Dadkuna waxay jecel yihiin war saxa, ma fahamti? War saxa oo dee suganoo dadku ay qaadan karaan, ilaa dad baana dhegaysanayay. Annagu maxaanu kaga helaynaa? Waxa alliya waxaan kaga helaynaa ma jirto, wixii run baan sheegaynaa. SSC na iminka intii hore way wanaagsanaan jireen, laakiin iyaguna waxyaaba dee ay kusoo dhex darayaan moogti, caynka baanu samaynay, sanaanu samaynay. War meesha rag baa isaya, waxaan horta isaya waa rag. Waa lagu dhimanayaa, waa lagu dhaawacmayaa, meel baa la kala qabsanayaa, gaawadhi baa la gubayaa, waa bagrasa, waa lays cadaabaya, waa lays naaraya, naar naar baa ka dhacaysa. Barnaamijka iga sii share garee, like na saar, siina share garee. Waa ku soo dhow barnaamijkii baan si toos u bilaabay. Marka barnaamijku waan furaya barnaamijka aad idinkaad sugay horta hal intiinaa 330kiinaasu hal mar share-ta ku dhufta, like na saara. Waan sii daynaya maanta, runta ka hadlaya, runta ka hadlaya. Waxa la qarinaya adan ma jirto. Dad wararka macalaas caanood ee Somaliland miyay gashay xaafadda Tulli, maxay magaceedu ikada aan akhriyay, waxay sugaan xaafadda soo saaray, waaba soo qoray, ha sax, Tolija, Tolijaac, Tolijaac miya, Tolijaac, something like this, something like this. Waxa weeye waa way. Fadlan barnaamijka intiina ku jirtaa almar share-ta taabta, waad sugayaa, waa la sii daynaya. Okay, waa arkaysaa ceebta intaa leeg waxaa kuu kalifaya inaad ceeb intaa leeg sheegato. Horta waxaan ka horeynayaa arrimaha in soo Laascaanood la galay iyo waxaas, ma runba ma beenba, waa ka hadli doonaa. Dagaalku saddex jehe uu ka socdo waa ka hadli doonaa. Qolo walba waxay doonaysaa iyo meeshay rabta inay qabsato iyo meeshay dagaalka u wado, dagaalkooda ila dagaalku macluul leey, halkeeday doonayaan inay qabsadaan, maxaa magarasa ujeedkoodu yahay. Tociil ha, Tociil ha, magacaas waa magaca xaafad ka mid ah degmada Laascaanood, weliba qaybta bariga. Way aan haddaba hal mar sii dayn. Fadlan sii gudbiya barnaamijka, iga gudbiya barnaamijka, sii gudbiya. Maxaa gacmaad haysta?
Gacmaha maxayd haystaa? Waaye, waan sugaya. Waxaan barnaamijka ku bilaabayaa gaadhigaas 18 Maydii maanta. Horta gaadhigaasaan 5 daqiiqo, 5 minutes baan ka hadlaya. Gaadhigan waxaa iskale Somaliland ayaa waa gawadhidii maanta lagu soo bandhigay marista 18 Mayda ayaa lagu soo bandhigay. Waa tahay, gaadhigan waxaa laynagu sheegay waxa saaran inay diyaarad drones ay tahay, oo weliba nashqada dronesku ay tahay Bayraktar 2B2 minus 2B 2B minus 2 inay tahay. Tayraaq diyaaradda la dhahdo waxa iska leedahay wadanka Turkiya. Waa diyaarado magaranaysa runtii drones ah oo xataa raadaalku aanu soo qaban. Wadanka Turkiya runtii sameeyey intii uu joogay Ayatullaahi Rajab Tayyip Erdogan. Diyaaraddan markaa waa diyaarado casri ah oo runtii raadaaladu aanay qaban, waana diyaaradda ay dalka Turkiya ku faanaan. Waaya, maadaama diyaaradda dalka Turkiya ay ku faanaan lasoo sawiray oo wax sawirkeedu u eg meesha la keenay, macnaha in Somalilandna miyay samaysataba meesha taalla? Ila diyaaraddii baad meesha keentay. Waxaad ku sheegtay inay drones shaqaynaysa tahay, waxaad sheegtay waxaan inay wax saxa yihiin. Waa 18 Maydii baad soo marisay. Waa 18 May macnaheedu waxa weeye marka lasoo cududaada aad soo bandhigayso gaadiidka militarily, magaranaysaa, waxaad military ahaan haysato, gaadiidka ciidanka, magaranaysa, waxaasoo dhan waa waxa weeye waa waxa nationku leeyahay. Flagga ciidanka, calanka ka mid ah, police forceska ka mid ah, ciidamada asluubta, waxa ciidamadii kala duwanaa iyo wixii oo dhan baad soo bandhigtay. Macnaha waxa weeye dad baa mar walbana ciidanku markay meel marayaan ama ay hubkooda iyo saanadooda military soo bandhigayaan, cid bay fariin u dirayaan. Way fariintan waxaa loo diray Dhulbahanti. Markaa Dhulbahante ma been been baa miyaa laga cabsiinaya, ama waxaa la rabaa inay Dhulbahanta cabsadaan, ama jamaahiirta SSC ama nimanka Laascaanood miyaa laga cabsiinayaa? Waxaanu se diyaarad ma tahay oo wax saxa ma yihiin waxaan? Horta waxaan ii sheegayaa macnaha diyaaradda nashqada laga soo xaday waa Bayraktar TB2 -2 oo ah diyaaradda magarasaaye uu leeyahay Turkigu. Waa beenlow Somaliland. Waxaan ay meesha keeneen maaha diyaarad saxa maaha. Diyaaradani maaha diyaarad saxa, waa diyaarad artificial. Artificial iyo original baa kala jira. Artificial waxa weeye diyaaradaasaa loo ekeysiiyey, diyaaraddiina maaha. Diyaaradani waa diyaarad ka kooban jiingado, looxaan, isla markaa caaga bolombolaha, bombalada carruurta ku ciyaaraan. Diyaaradani mishiin ma laha, meel allihii meel ay gaadhaysaa ma jirto. Anigu waxaan u bixiyey diyaaradan Geedkaama Gaadho, Geedkaama Gaadho Airline baan u bixiyey. Meel allihii meel ay gaadhaysaa diyaaradani ma jirto, iyo meel ay ka kacaysaa toona, garoon ay ka kacayso iyo garoon ay magaraysaa ay duqeynaysaa toona ma jirto. Waxaaban maqlayay rag soo qorayey madaafiic bay tuuraysaa, halkii minidba waxay tuuraysaa dhowr iyo 50 gantaal oo gantaal mesrisa, oo weliba badda lagu tijaabiyey Berbera. Hadday hal mar gasho meelo badan way duqeynaysaa. Waxaan leeyahay hadday waxaan sax tahay, Gooja Caddaa loo diri lahaa. Horta diyaaraddan hadday diyaarad saxa tahay, Gooja Cadde ayaa looga baahan yahay, halkaasaa loo diri lahaa. Diyaarad meel u kacaysa iyo xataa mishiin ma laha. Taayiradu waa taayiradii baaskiilka ee ku jira, aad arkaysaan si wanaagsan baad arkaysaa. Taayirada ku jira waa taayiradii baaskiilka. Gudaha caag waxaan waa caag weeyaan. Anu waxaan malaynayaa waaba dee dhuumihii maaragtay caagagii suuliga marka la dhisay la gelin jiray shubka. Waxaa jira caagag marka suuliga la dhisay la geliyo shubaba oo tuumbooyin ah, tuumbooyin baa ku jira waxaa. Markaa dadka waxaan baa islaamaha waxaa lagu seexiyaa Yurub jooga oo la dhaahdo qarankii drones buu leeyahay, waxbuu duqeynayaa. Dee hadhow malaa shidaalka kusoo shubaa la odhan doonaa dumarkii. Markaa dumarkii lacagta laga gurinaya waxaan leeyahay waxaan waa been, diyaaradna maaha, mana kacayso, geedkana ma gaadhayso. Gebigeedaba Geedkaama Gaadha la Geedkaama Gaadha Airlines baa la dhahdaa. Marka waa igu sawir weyn, waa igu sawir weyn. Macnaha dadka Dhulbahanta la rabaa in ay lagaga baqsiiyo. Dhulbahantana waa kunay daawanaya. Dhulbahanta ma ka baqanaysaan diyaaraddan? Waa aragteen soo ma? Ma ka baqanaysaan? Ka baqda diyaaraddan, ka baqda, please, please, ka baqda diyaaraddan, waa khatar weyn. 50 gantaal bay tuuraysaa. Waa waxa lagu qoslo weyn. It's very funny waxaan oo kale, laakiin waa doqonnimo aad u weyn weyn, doqonnimo aad iyo aad u weyn weyn. Shacabkaaga waxaas beenta aad u sheegto ood maanta diyaarada aan kacayn, shidaal meel lagaga shuba aan lahayn. Maxaa shidaal? Waxaan waa bombala mar malaynaya. Anigu waxaan malaya wixii carruurta ku ciyaaraysay weeye waxaan. Horta yaa taabtay diyaaraddan? Yaa u dhawaada? Qof u dhawaanaya ma jirto. Ninka askariga meeshaa saaran ee sida sanamka oo kale Xataa diyaaradda cid u dhawaato sawira ka qaadata ma jirto. Dushun baa waxa laga tusay, wataa waxaa la wataa drones, wataas Beerdaaq miyaasan u eg diyaaradda Beerda Bayraktar ee Turkigu leeyahay ee TB2 masanba u egtay meeka? Xataa macnaha ninkii diyaaradda soo sameeyey designkiibuu ku qaldamay, wixii oo dhan buu magaraasaa si qaldan u fahmay. Badow buu ah, badow. Meel fiican geeya, geresh wanaagsan geeya oo wax lagu sameeyo. Ta kale waxaa laygu yiri diyaaradda waxaa meeshan lagu farsameeyey meesha la dhahdo Gamuur oo Hargeysa si wanaagsan dadka Hargeysa jooga ay garanayaan. Waa made in Gamuur. Gamuur baa ayaa farsameeyey. Marka isaga waxaa noocaana dadka usoo sameeyey beenta, lacagna waa lagu cunay. Marka waxaan leeyahay Dhulbahanta waxaan ka baqan maaye, wax kala keena. جيب نوم تاني bay Carabtu tiraahdaa, hurdo kala keen. Ninkii Itoobiyaanka ee habeenkii arbeekada kiraystay ayaa ma garanaysaayey khuura aad buu khuuriyey moogti. Kadibna nin la hurdo Etoobiyaan waxa ku yiri, "Tani hurdo maaha, hurdo kale keen," buri. جيب نوم تاني, نوم تاني, hurdo kale keen, tani hurdo noqon mayse. Macnaha khuurada iga daayo, si kale u seexadee oo bilaa khuura. Marka جيب نوم تاني baan leeyahay. Intaasaan ku dhaafay diyaaradda. Way falanqaynta haddaba waxay ka sugaysaan diyaaradda iyo waxyaabo kaloo beena iyo dhinmayda wax yar baa kaga noqonaya. Horta Muuse Aftaag maanta khudbadii uu jeediyey oo maqlayseen, wuxuu magaranaysaayey dib ugu noqday 1908-kii buu ka sheekeeyey. Wuxuu ka sheekeeyey dadkii Hargeysa duqeeyey inay ahaayeen u badnaayeen reer Puntland. Arrimo badan buu ka hadlay, beerlaxaws badan buu dadku beerlaxawsaday, waa layna dhibaateeyey, sidan baa laynagu sameeyey. Waxa weeye waa filimka dadka loo shido weyn, filimka dadka loo shido marka la rabo in magaranaysaayey dagaal la geliyo waa filmaantaas. Waad aragtay waxaa sidii laynoo rusheeyey, dad badan baa laynaga laayay, intaasoo kun baa ku dhimatay dagaalkaas. Arrimaha markuu ka hadlay ayaa wuxuu kusii xigsiiyey oo uu yidhi, waxa uu sheegay in dagaalkaasi uu soconayo. Waxa uu yidhi dagaalkan Somaliland ay.